Ma la dhiman karo, nin damboo dhimanay lama arki karo, waa lagaasoo daba aasaya caruurtaada. Aad sida duqsigaad u dhimataane, oo waxaan ku idinkaa naga dhimasho badane, maxaad u dhimataan? Caruurihiina maxaad uga tagtaan? Ninkan raggu haddaanay qabsan, dee suuqaasaa lagu garaaci, waddadii xaliyuu hayaaye, kabdacasa inta lala dhacaa laydii soo duubi. In dee gacan bili aadan la saaro oo dumarkaasi ku tukanayaan. Wallaahi dumarland baan kuri, duul aan laga faa'iidin buu faraha la soo galay. Waxaan ku dhahday mijahaaga iyo Faarax lugabaasta iyo wax walba lagugu hayay, haddaad maantana ku darsatay Marookan tegaya, cid kaaga futa xuni ma jirtay, orodina. Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeye Ubax Caddeeye. Loo garan og yahay ninkan Mastar 900 uu kusoo caanbaxay. Waxaa la yidhi jinni ninkii keena ayaa saara. Maanta isagan halkaa gambar ugu fadhiyaa inuu maalin walba dee nagu xadgudbo oo uu yidhaahdo maanta waxaan ku yidhi sheekada guntii ganaanadkii ay marayso car dhimo. Waxaan ku idhahday in maanta uu yidhaahdo ma dhiman kartaan gabadhay, because lacag baan kaa bixiyey, ma dhiman kartid. Wax aan caqliyada bini'aadanka gelaynin oo caqligayaga la caayayo maalin kasta halkaa intuu soo fadhiisto uu ninkaasi tacadi uu ku wado hablaha oo cirdigooga iyo sharaftoodii maalinba arrin uu keenayo. Wixii hore hadal bay haayeen 900 iyo waxaan ku dhahday taleefanadiina iibiya iyo waxaan ku dhahday nimanka lacagta ka yareeya, waxaas hadal bay hayd. Laakiin maanta waa car dhimo iyo haddaanad dhalaynin khasaarahaas yaa dee damaanad qaaday. Inuu waxaan ku dhahday waxyaalaha qaybkaa uu dee faraha la galo oo waxaan ku dhahday waxaan loo dul qaadan karin ah. Marka anagu ninkan maanta waxaan leenahay, dee haddii uu waxa uu wado joojin waayo, 100 waxaan ku idhahday nin oo la fikir ah baa soo baxaya haddaan waxaan bulshada laga qabanin ninkan. Haddaan waxaan ku idhahday ragga raacsan ee leh dee maxaa la dhahdaa kasoo horjeedan jeedaa nimanka kasoo horjeeday leh annagu kuma raacsanin, waa in ay iyagu dee qabtaan. Ilaa waxaa la yidhi nin waalan tolkiiba u mirqabee, iyagaa rag u ahe. Ninkan haddaanay waxaan ku iyagu kaftanka ka xidhin oo aanay ku toojalgareen oo aanay dhihin iyagu war waxaanaad wadaa waa maxay, hablahan dee ammaan sii. Haddaan ninka waxaan ku idhahday iyagaa u sacabatumaya ninkan isaga waa gardarro garab og. Markaanu maanta waxaan leeyahay ninkan raggu haddaanay qabsan, dee suuqaasaa lagu garaaci, waddadii xaliyuu hayaaye, kabdacasa inta lala dhacaa laydii soo duubi. Marka intaanay xeerku halkaa gaadhin oo waxaan ku idhahday dee dagaal aan dhig ku daadan uuna halkaa ka dhicin, waa in ninkan dadka laga qabtaa. Yaa anigu taasaan maanta leeyahay, taasaa maanta halkaa i keentay ninkan inaan intaa ugu jawaabo. Maxaa la dhahdaa, midda kale isaga weydiinaynan waxay tahay, yacni caqli waxa aan gelaynin marka la keeno, waxaan caqliga gelayn baa soo baxa, ma garanaysaa? Maanta haddii la yidhaahdo gabadhay ma dhiman kartid oo lacag baa kaa baxday, lacag baa nagaga kaa baxday, intaasoo lacagan kaa bixiyey, maanta gabadhii baa dhimatay, saad u dhimataa idinku? Sidaad u dhimataan? 100 caruuraad ka dhimataan iyo toban tobane, waayaad u dhimataan maalin walba? Aad sida duqsigaad u dhimataane, oo waxaan ku idinkaa naga dhimasho badane, maxaad u dhimataan? Caruurihiina maxaad uga tagtaan? Biil baa lagaa sugayaa, ha dhimanin adiguna. Waxaan ku idhaahday waxa lagaa sugayaa kiradii guri, guri karaabaad ku wada jirtaan. Marka idinkoo taa ku jira dee ma dhiman kartaan. Dhiil baynu kala saxeexanaynaa. Dee waxaan caqliga gelayn baa la keenay, waxaan caqliga gelayn ayaa waxaan ku idhahday soo baxaya oo la keenaya. Waxaynu kala saxeexanaynaa heshiis ah nimanku inaanay dhiman ilaa inta carruurtu kaa korayso oo waxaan ku dad waaweyn noqonayaan. Ma la dhiman karo, nin damboo dhimanay lama arki karo, waa lagaasoo daba aasaya carruurtaada. Talagala dee waa nimanka ku raacsan. Haddii kale dee biniaadanka laga qabta ninkan. Dee ila waxaan maalin walba waxaan caqliga gelin buu keenayaa oo aan loo dul qaadan karin. Mar kasta waxaa la isleeyahay inan walba cid walba usoo jawaabi kartaa oo maanta halkaa inta waxaan ku idhahday loo soo fadhiisto baa alif bilaa ya loo gaarsiin karaa, ma garatay? Oo dee waxaan kuri wuxuu yahay baa la tusi karaa. Cidna kama caqli badna, cidna kama afweyna, cidna kama cay badna. Qof walba sharaftiisa iyo inan walba waxay ilaashanaysaa. Dee waxay is leedahay un waxaan kuri waxaan naga daa. Qofkii caqli leh wuxuu is odhanayaa ninkan naga daa waxaan hadalkiisa dadku iyagaa bumbuuninaya oo reeri wuu soo caanbaxay, waa la bumbuuniyey. Muhiimaddu waxay tahay in dadka laga qabta ninkan, warbaahintuna kow ay ka tahay. Dee waxaan ku dhahday nin waalankii waraystaa ka darane, warbaahintu maalin walba halkan soo istaajinayso uu hadal leeyahay. Markaa ninkan halanaga qabto, haddii kale wallaahi sidaan sheegay Hargeysa lagu dhex garaaci baan kuri ninkii Marookan galaa waa ahayn. Sheekadan horta waxaa keentay oo hadalka halkaa gaadhsiisay, xaysadda intaa le kulaylka gaadhsiisay, waxa weeye sheekadan Marocco. Sheekadan Marocco horta anu fikirkayga waxaan ka leeyahay ninkii rabow tag, cid ku soo qabanaysa male, ninow lacagtaada ku haysaa. War haddaad waxay idhi money stock, lacag way hadashaa, inaad eer bartaa ka bax, dee airportka Hargeysa ka dhoof. Maxay usoo nacnacleynayaan nimanku? Maalin walba u leeyihiin waan baxaynaa, waa sidan, cid ku qabanaysa male. Hargeysa haddaanu qof ka hedhaynin lacagtaada ku hayso, go ahead walaalo, ku soco. Markaa maxaa la yidhahdaa in tan kale iminka xiisadda halkaa keentay waxa weeyaan in ninkan haddii waxaan kuri uu hadalkaas sii wado in dee gacan bili aadan la saaro oo dumarkaasi ku tukanayaan. Wallaahi dumarland baan kuri duul aan laga faa'iidin buu faraha la soo galay, aan laga nasanin. Waxaan ku idhaahday baddooda aan dab la saarin, shooladooda lasoo kulaalin buu faraha la soo galay. Ninkan haddaanu rabin in laamidaa la jiidjiido, annagaa gacan ku qabanaynaa arrinkan haddaanu wax laga bedelin. Ta kale meesha taalaa waxay tahay nimankan Marookada Ee Marooko un Marooko Marooko ay kaga dhigtay. Ilaan kolba waxay wixii cusub baa caalamka jeclo, wixii kolba ay keenaan un maalinta miidiyaha ay jijiidaan. Markaa Faaraxow, awalba anagoo waxaan ku idhahday ku asturaynay oo ceebtaadii meel walba taalay oo intaa lagu asturayay oo mid walba la hayay, waxaan ku idhahday mijahaagii iyo Faarax lugabaasta iyo wax walba lagugu hayay, haddaad maantana ku darsatay Marookan tegaya, cid kaaga futa xuni ma jirtay. Orod in adeer soco, ducaan kugu darnee. Dhulku waxaan ku idhahday qodax male, dhulku toobiye ku duul baan kudhi.